Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Khamiisa, Abriil ay 2 tahay. Ku soo dhowaada warbixinada guud ahaan naga soo gaadhaya gobolkaasi Selel. Waxaa la sheegay in wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno kale oo ciidamada ka tirsan ay hadda gaadheen gobolkaasi Selel, waxaana xubnahaasi tabashooyin xooggan ka muujiyey qaar ka mida duqeyda ku dhaqan gobolkaasi Selel oo sheegay in la wado sidii beesha Ciise iyagoo loo adeegsanaya shaar dowladeed loogu cadaadin lahaa. Islamarkaasina waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo fariin adag u diray madaxweyne Ciro si arrintaasi hoos loogu eego.
Allaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha isagoo mahadsan wafdigan aad soo dirtay ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, kuwaan asmacayna maaha. Waa duulaankii nagu soo duulay ee la laayey eed ogeyd horraysiya dambaysaba 1 ilaa 2 dabka ninka horiye wey, nin baktiinayana maaha. Ta labaad, Yuusuf waa lambarka labaad, waa mujaahidka fadhiya Heemaal een kol iyo laba iyo saddex midna hub iyo rasaas keenin, habeen hore u qayminay. Shalayna ciidankayagii iyo ubadkayagii iyo ooryahayagii buu ka saaray xadka. Shaca dagaal kama socdo, gargaaro barna dagaal kama socdo, galbeed dagaal kama socdo. Dhulkii uu ka socday ee dhex teg la yidhi uu soo dhaafay. Wuxuu soo dhaafay waa shaar dawladeed, wuxuu ku meedhayaa Ciise. Dabadda aad sheegaysaan raggii toli lahaa Somaliland weli kamaa soo dirin. Waa imaka Ciisuu aad buu leeyahay aqal bay albaabkaa laga galaa, daaqadan laga dhacayo. Anu waxaan u arkaa un inay tahay hallow albaabkii aqalka iyagu halkuu ku yaalla waa taqaanaa. Go'aanka ka soo baxa wax lagu qabsadaa, adna ku anfacaya, anna anfacay. Ku kula socdaana nabad kuuma xidhi karo Ciisihii, ku kaa soo horreeyo doonaysaana waxba kuuma qaban karo. Haddii aad aanad saraf dhac doonayn oo dowladnimo iyo karaamo iyo madaxweynenimo aad ku socoto, halkuu aabbahayay joogaa tagi. Intaa ka horraysana amniga waa sugi, weerarkan lanagu soo qaadayana waad waabin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taallo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuhu waa xalaal rag Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba, aan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey, dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi madaxweyne ku-xigeenkii iyo ambaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray, ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan. Nabaddaana waddadeedii aan loo socon, la garamarsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay, Cabdiraxmaan Ciro, weli haddaa hilin habeen hallaalay waxaa la yidhi dhalaad baa la helaa. Weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya iyo dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuhu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladaya ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, Hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tu u fadhiisanayana maaha. Iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do, haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadda way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa. Waxaan leenahay.